40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay, in lagu soo qoray guddi kusheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo, waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Saxaafadda si gaara ayaan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin, saxaafadda madax bannaan. Waxaan joognaa xaruntii baarlamaanka ayaan hortiisa taagannahay annagoo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii aan dhihi lahaa war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay. Annagu waxaan nahay xildhibaano. Maanta waxaa halkaa ka dhacayna markhaati cad ayaad ka ahaydeen. Sidaad og tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa laba gole, aqalka sare ee golaha shacabka waaye. Wakhtiga ay wada shiri karaanna waa wakhti yaroo kooban, xilliga ay wax wada dooranayaan iyo xilliga dastuurka dib oogis lagu sameynaya, labadaa keliya ay wada shiri karaan. Waayahan oo dhan waxaa laga shaqaynayey oo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole ay ka shaqaynayeen maskax ka imaaday ma aha, waa maskax madaxweynaha Xasan Sheekh uu leeyahay. Villa Soomaaliya wax laga soo qoro baarlamaanka ka shaqaynayay. Ummaddii loo igmaday inay dalkaanu Shabaab iyo argagixiso ay ka xurayso, dalkaanu inay doorasho qof iyo cod ay gaarsiiso, maanta waxay maraysaa inay qabaa'ilada Soomaaliyana isku diraan, isteedyadii dhisnaa ee federaalka ahaana lagu duulo, dagaalkii Shabaabka lagula jirayna laga soo leexdo oo laga soo noqday. Waxaad ogtihiin maanta xabad Shabaab inaan lagu ridaynin, ayadoo aan ognahay Xamar 40 kilomitr, 30 kilomitr meel u jirta inuu Shabaab joogo, in maanta ciidamadii Soomaaliyeed oo xoogga dalka lagu daabulayo meel xasilan, amni ah, Jubbaland ay gacanta ku hayso. Waxaan rabnaa halkan inaan idinkula wadaagno wixii maanta meeshaas ka dhacay inay ahaayeen wax sharci darro ah, baarlamaanka inuu isla fadhiista inay sharci darro tahay, waxa meesha laga ansixiyey ay sharci darro tahay, guddiga sifada lagu soo qoray anuu adeer ii yahay iyo anuu abti ii yahay iyo anuu qaraabe ii yahay iyo anuu xogeyn ii yahay, in lagu soo qoray guddi kusheegga doorashooyinka qaranka waxa la yidhaahdo, waxaa lagu soo qoray waxay tahay nin jeclaysi, waxayse Soomaali raalli ka ahayn. Waxaad ogtihiin Somalilanaa maqan, waxaad ogtihiin Puntlandaa maqan, waxaad ogtihiin Khaatumaa maqan, waxaad ogtihiin Jubbalandaa maqan. Maanta fiiri, saddex state, saddex state, saddex state, saddex state oo ma taqaannaa ii sheeg, saddex state oo qaraabo ah, saddex state oo qaraabo ah. Horta waxa keenay, Ilaahay laydinku dhaariyo, saddex state oo qaraabo ah.
Waxuu kaliya raadina wariyaashiina wadankaa baabiinaysa, wadankaa baabiinaysa. Wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. 10 qof aragti ma tahay inuu baarlamaanka wax u dhigto? Ha raadina, wax fiican raadiya, waxuu kaliya raadina. Wabilaahi tawfiiq.
Waxa meesha ka dhacayna wax saxi maahayn, waxa meesha ka dhacayna wax saxi maahayn. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, waxaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo. Annaga Jubbaland aan ka nimid. Jubbaland, dadka shacabka reer Jubbaland maanta maalin ay ka midaysan yihiin ma jirto. Boroseeska doorashada Jubbaland ka dhacay, odayaashii dhaqanka saxda ahaa Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Hal oday oo Jubbaland oo maanta hadlaaya, meel ka hadlaaya ma jiro. Isku duubnidii Jubbaland markay nimankii arkeen ayaa waxay go'aansadeen inay ciidamo intay ku daabulaan ay burburiyaan. Laakiin shacabka Jubbaland degan way u diyaar garoobeen, gacanna cadowga iskaga xoreynayaan Al-Shabaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.